Maxkamad ku taala Boqortooyada Sacuudiga ayaa xukun ku khafiifisay shan qof oo loo haysto dilkii wariyay Jamaal Khashoggi ee 2dii Oktoobar sanadkii 2018-kii loo geystay. Sida ay ku warantay warbaahinta dowladda Sacuudiga, dacwad oogaha guud ee dalkaasi waxa uu sheegay in ragga lagu riday 20 sano oo xarig ah. Sidoo kale maxkamadda ay ayiday xukun u dhexeeya 7 ilaa iyo 10 sano oo lagu riday saddex qof oo kale. Sababta xukunka loo khafiifiyay ayaa lagu sheegay cafis uga yimid qoyska wariyaha. Wariye Jamaal Khashoggi oo si weyn u dhaleeceyn jiray xukuumadda Sacuudiga ayaa lagu dilay gudaha qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul. Dilkiisa ayaa u dhacay si arxan daro ah kadibna markii la jarjaray. Dilka wariyahaasi ayaa waxaa ka dhalatay caro badan oo Sacuudiga kala kulmay sumcad xumo dhanka dalalka caalamka. Shanta qof ayaa hore lagu riday xukun dil ah, kuwaas oo la sheegay in si toos ah ay u qeyb ahaayeen dilka, halka saddex kalena lagu riday xukun xarig ah, waxaana la sii daayay saddex qof oo kale oo lagu waayay wax dembi ah. Wariye Khashoggi ayaa sanadkii 2018-kii waxaa lagu dhex dilay gudaha safaaradda Sacuudiga.